Ilmahan yar waxaana loogu keenay dhakhtarka xaaladan nabaradan uu lugta ku leeyahay. Sidoo kale waxa uu ku lahaa gacmaha. Caruuraha qaarna waxay ku yeeshaan sidoo kale afka. Xanuunka waxaa la yidhahdaa hand, foot and mouth disease. Waa virus infection ah oo caruurta yaryar inta badan ku dhaca, laakiin dadka waaweynna ku dhici karaa. Inta badan wuxuu yeeshaa ilmaha yar xumad, wuxuu yeeshaa finanka biyaha leh, af xanuun oo finanka afka ku samaysma, garaac fara badan bay ku sameeyaan. Waxa uu yeeshaa mararka qaar dehydration iyo fuuqbax. Haddii ilmahaaga yar uu sida noqdo, waa inaad ogaato inaanad werwarin ee xaaladani tahay xaalad fudud, 7 ilaa 10 cishana ilmaha yar uu ku ladnaanayo ama uu kaga baxayo. Keliya waxaad u baahantay inaad ogaato inaad ilmaha yar xumad jabin siiso, inaad ilmaha yar kula dadaasho, inaad biyo, sharaab, fuuq celin fara badan siiso, inaad nasiiso oo hadduu iskuulka tegi jiray aad ka joojiso, caruurta kale aad gaar uga dhigto, caruurta kale muxuu ahaye gaar uga saarto intaa uu xumadda leeyahay ugu yaraan. Inta badan xanuunkan waa xanuun aada u faafa, caruurta kalena waxa weeyaan si deg dega u gaari kara. Haddii jaarkaagu yeeshaan laakiin caruurtaadu aynu lahayn, waxaad u baahantahay inay waxyaabahay ku ciyaaraan aad wax weeyaan ka mariso disinfectant ama wax bakteeriyada laaya iyo viruska. Waxaad u baahantahay inaad gacmahooda maydha mar walba. Waxaad u baahantahay inaad dharka ka bedesho markay soo ciyaaraan, ama inta xaaladaasi ka jirto aad isku daydo inaad gurigaaga ku hayso.